Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dhinaca cirka ah oo xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa timid kadib markii dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay aagga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Diyaaradaha dagaalka ayaa beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu diyaarinayay halkaasi. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxay ku waramayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay doonayeen in ay soo weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku yaala koonaha magaalada, balse markii la ogaaday kadib ayaa lagu duqeeyey goobta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in howlgalkan khasaare isugu jira dhimashii dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, balse ma aysan shaacinin tirada rasmiga ah. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee ku aadan duqeynta Al-Shabaab ee lagu beegsaday ee ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli shalay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacday doorashada maamulkaasi oo uu kusoo baxay musharax Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda ah hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.